Warwarka adduunkaan idin hayaa. Horta halkan waxaan kala hadlayaa ninka Nimcaan Hilaac, fanaankii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan, ugaaskaan kala hadlaya inta. Horta ugaasow, waxaan isku barnay internetkaan isku barnay, isku meel kuma dhalan, ismana naqaano, si kale isuma naqaano. Ugaas Nimcaan Hilaacow, waxa aan arkay waa wax laga naxo, maysana waa wax laga naxo. Ugaas Cabdiraxmaan Hilaacow, waxaa gabadha ka duubtay waa wax xun waay, oodu ku caafimaad doon. Xaramka Ilaahayna waa joogtaa, waana bil Ramadaan, waana bil Ramadaan, beydka Ilaahayna waa joogtaa. Arrintaas arrin aniga fiican ma aha. Kulleyto maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Qodobka labaad, ilmahaaga xalaasha ah inaad inkirto waa arrin aan ku leeyahay. Xaramka Ilaahay joogtaa, ka fiirso walaalkayo, aan ku nasteexa bisha Ramadaanka waa. Waxaa laga yaabaa ninka ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u noqon lahaa inuu amiir yahay berrito, ninka ummaddan hoggaamin lahaa inuu isagayaa laga yaabaa. Ogow, bini aadamku lama yareesto, xaq bini aadam lama galo. Ogow, maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Walaalkayow, wax adduunka laga helo oo muhiima ma jirto. Ani fanaana oo odaya oo ugaasa yaan ku waaqiinay fiidiyoyaasha hadda aad soo gudso maanta aad faafisay adoo xaramka Ilaahay joogo, dembigay kugu noqonaysa, xanaaqna way kaa keeni. Tartiibka tanna adaa qabtay, tanna adaa qabtay. Horta ninkii horta xajka Ilaahay, beytka Ilaahay la aadi jira, tasawuraa loo aadaa, cibaado looma aado, tabaraacna waa loo aadaba. Waxaana bilaabay Shiino Culey. Ninkii ugaas Nimcanguladahay ha baxo, meesha ha tago, cunugiisa iyo naagtiisa ha ku soo tabaraaco, ilmihii naagta kalena ha kusoo ammaano. Hadhaho waxaan salaamayaa gabadhan qabay ayaan iyo cunugeyga iyo gabadheydii, cunugkeyga, wiilkeyga, wiilkeyga kii kale, naagta gabadha Habar Jecla u dhashana ha uga boodo. Gabadha Habar Jecla xararaf ha soo tiraa xalay, halkaa soo fadhiisato, ha sii dayso, habababababababa wixii uu ka hayo o dhan iyo rakaatadii fiidiyaashii waxa sheegto, ha daldalanto. Isaga maanta ha soo daayo jalaqwalaaqdii o dhan ba ha soo daayo bisha Ramadaanka. Abkay jalaqwalaqa oo dhan wuxuu hayay ha soo daayo. Horta rag waa kaasaa, gabdhuhuna waa kaasaa. Anugu marka ninka la yidhaahdo ugaas Nimcanguulada kelmadan leh, gacan la barka doono Ilaah baa og. Gabar baa 9 cunug dhashay, wiilna way korisay. Wiilkay korisay waa dili jirtay, waana dhibi jirtay, waana xumay jirtay, waana ficli jirtay. Sagaalkay dhashay mid kama dhiman, waana shaqo tegen, waana waa dhoofeen, waxna waa barteen. Laakiin kii ay dhibi jirtay ayaa kaxeeyey oo geeyey xaramka Ilaahay, oo gurigu dhisay, oo qurxiyey, oo dar yeelay, oo xabaasha dhigay. Kuwii sagaalkay dhashana wax badan umay qaban. Dad badan oo caana ayaa jira oo maanta adduunyada joogo oo hooyooyinkooda lagu inkiray. Jimcaa Hilaacow, cunugaaga ka daa dacdarrada intaan rag iska dhigto. Cododkaaga waa dhegaysanay, muuqaalada waa aragnay. Intaa xishooto iska daa, hala ficiltamin gabadhaas. Nimcaan Hilaac baa leeyahay, guloodan wax ma kala aqaan magacyada isaga qadame. Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka hadlayaa. Taas horta waxaan leeyahay ugaaskaan leeyahay Samaroon, ugaas Nimcaan Guulode, Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac yaan leeyahay. Waxaa soo haray gabadha garaadada ah ee ayaan la yidhaahday qabo Nimcaan. Farriin baa intuga faraya, weligii lama hadlin gabadhaas. Waxaan leeyahay gabar fiicanaad tahay, marna intaad maseertay nooma soo fadhiisan, balaq balaqdaadina ee mataqaanaa lama maqal. Gabar fiicanoo gurigeeda joogtaa ta, laakiin Nafis ha ka raadinin inaad Nimcaan ku cadaadiso inuu gabadhaas ka sii oysiiyo, cunugeedan u inkaro. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qofna adeer faanfaanka adduunyada waxba u tiri mayso. Ilmahaaga walaalkood say ilmaha u sharfan yihiin ood ilmahaada u jeceshahay, ood u jeceshahay nin ku xumeeyo oo ilmaha kugu inkiro inuusan ku imaan, u jeclow cunugan kale. Waa sabi, waa mayeeraan, wax uu leeyahay dembi ah ma laha. Haddii maseer iyo xifaafteeda ka dhexeeya naagta Habar Jecleelkahaas yuwada ka dhexeeya, ilmaha yaroo ninkaaga dhalay ha ku qasbin inuu inkiro odna uu ku raaligeliyo. Waxaana kaaga mahad celinayaa is aruurinta saa isoo aruurisay ninkaaga, si kastoo loo ceebeeyey, si kastoo loola dagaalay, si kastoo lagu xagxagtay, si kastoo lagu qol lagaa soo furtay, inaad si naagaha qaar bannaanka soo fadhiisan oodan baqbaqayn, oodan ninkaaga ceebayn ama kulotiga ku dhigin. Hoostaa ka qanintaani ma ogi, haddaa qanjirofata ma ogi, haddaa markii ugu dambaysay xataa xaramku aadaayey aad 17 olood ku dhifso hordaa ma ogi, haddaad biyo kul qaybta hoose kaga shubta ma ogi, waxaad ku samaysaani ma ogi. Laakiin annaga waa kaa nabadgalna, waana ku sharfanta gabar fiicanaata. Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waana ku jecla, waa ogta, saaxiibana waana saa hadda u dhaqmayso. Waxay caddaynaysaa naag i qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirka aa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweere anigu wereerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu waaba ujeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa haashaba wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggii qalbadda ku jabanta madna naaga Habar Jecla ahayn? Xaguu damiirka dhiig kaa aad? War cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adig kula mida yaa adduunyada joogo, ilmaha saa loogu inkiray. Inaad inuu kaa dhalan annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysan aa ka duubtay asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jalaq walaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaha soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen qolkaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop waxaa samaynaysa." Haddii kale naagaha facana oo jabe runtaan kuu sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataadaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beelaysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro haddaa isixin. Cunugan aad ka soo hormarayso saa u sido adeer, cunug waa korayaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayahay uu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah, oo askuusta ah, oo shishada cabta, oo buufinta cabta, oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Labada dhigood xir, xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid oo waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi. Warwarka adduunkaan ina hayaa. Horta halkan waxaan kala hadlayaa ninka Nimcaan Hilaac, fanaankii Nimcaan Hilaac, Nimcaan Cabdiraxmaan, ugaaskaan kala hadlaya inta. Horta ugaasow, waxaan isku barnay internetkaan isku barnay, isku meel kuma dhalan, ismana naqaano, si kale isuma naqaano. Ugaas Nimcaan Hilaacow, waxa aan arkay waa wax laga naxo, maysana waa wax laga naxo. Ugaas Cabdiraxmaan Hilaacow, waxaa gabadha ka duubtay waa wax xun waay oodan ku caafimaad doon. Xaramka Ilaahayna waa joogtaa, waana bil Ramadaan, waana bil Ramadaan, beydka Ilaahayna waa joogtaa. Arrintaas arrin aniga fiican ma aha. Kulleyto maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qodobka labaad, ilmahaaga xalaasha ah inaad inkirto waa arrin aan ku leeyahay xaramka Ilaahay joogtaa, ka fiirso walaalkayo, aan ku nasteexaa bisha Ramadaanka. Waa waxaa laga yaabaa ninka ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha u noqon lahaa inuu amiir yahay berrito, ninka ummaddan hoggaamin lahaa inuu isaga yaa laga yaabaa.
Ogow, bini aadamku lama yareesto, xaq bini aadam lama galo. Ogow, maanta waa adduun, bir waa aakhiro. Yowma laa yanfacu maal walaa banuun ilaa man ata Allahi biqalbi saliim. Walaalkayow, wax adduunka laga helo oo muhiima ma jirto. Ani fanaana oo odaya oo ugaasa yaan ku aqiinay fidiyaasha daca soo gudso maanta aad faafisay adoo xaramka Ilaahay joogo, dembigay kugu noqonaysa, xanaaqna way kaa keeni. Tartiibka tanna adaa qabtay, tanna adaa qabtay.